Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulatoan sharafta leh miin faylaha ka dhawaad warkii hemine telefishinka wartel kale. Taariikhdan waliba ka beeganta tomiisiyeedka bilo sagaalaadna 2025-ta. Mundooro warkaan hameennimadanka doorkan guli doontaan waliba ku mid ahaa walhayaha Soomaaliya oo markaas waadka maalintiisa dhammaystira inta ka hirsan dastuurka. Gudoomiyaha golaha shacabka oo markaas kormeeray xarunta golaha shacabka oo markaas dhawaye kudhici doonta munaasabada furitaanka kala furiga toddobaada. Taliska xooga dalka oo bariga gobolka Galguduud wuxuu ku dhawaaqay dagaalku dhanka kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya iyo markaas dalka Shiinaha ku qeyb galay shir amni oo markaas ku qeyb galeen 100 wadana. Doorada wararka banaanka warkaan hamineed ka guli doontaan waliba kumada Midowga Yurub oo Israel markaas ka qaadasa tallaabooyin markaas adag sababo la xiriira xaaladda dagaalka Gaza. Dooradaasi nun door kaliya warkaan hamineeda ka guli doon kolkala diyaar garow warkii hamineeda.
Waxaan u malaynayaa qof sanad ama 6 bilood ama 2 bilood uu kaar ka maqan yahay oo dhinac iyaga jira ma jiro. Kaararkoodu waa daabacan yihiin. Waxaa jira ilaa 70,000 oo kaadh oo xarumaha iyaga kala duwan yaalla oo dadkii lahaa aysan ilaa iyo hadda collect garaysan. Dadkana maasajada fariimaha waa loo diraa. Qayb badan oo ka mid wax laga yaaba inaysan fariimihii akhrin. Waxaan ka codsanaynaa inay horta fariintii raadiyaan oo ay tagaan xarunta loogu sheegay inay kaarkooda ka doontaan. Haddii kale waxaan samaynay nidaam cabasho oo qof kasta uu kusoo gudbisan karo kaarkiisa. Social media ayagaa ka mid a number one. Number two, waxaan samaynay number short code ah oo qofku uu wici karo, uu ka weydiin karo kaarkiisii iyo meesha uu yaallo. 169 ayuu qofku garaaci karaa. Waxaan samaynay WhatsApp number oo uu qofku isaguna la xiriiri karo, uu ka xaqiijin karo. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay meelahaas hay-adda ay kala soo xiriiraan oo ay ka xaqiijiyaan kaarkooda meeshuu yaallo, ayna ka doontaan. Laakiin dhinac ayaga kaar haddeer aan daabacnayn oo maaragtay 2 bilood iyo wax ka badan maqnaan kara ma jiro. Qofka sida caadiga ah waa inuu 7 days sida caadiga ah uu ku helaa aqoonsigii, 7 beri waa inuu ku helaa.
Waayahay, gulutoon sharafta leh miin faylahaas nagado fayla kolkokala haddii toose warkaan hamileedan guurd galna. Walahayaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wacadka maalintiisa markaas dhammaystira doonaa inta ku hirsan dastuurka. Walhayaha Xasan Sheekh iyo markaas sacarale aan kuga falnaqay dhamaystirka dastuurka ee weliba sadiya markaas ugu gohanta dhamaystirka dastuurka dadka Soomaaliyeed iyo markaas sheegay in si dhawe markaa linku qeyb geli doona afkaarti oo la xiriirta dhamaystirka dastuurka.
Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go-aanka lagu gaarana waa go-aan dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aada iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay-ado siyaasadeed oo jira oo dhisan oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent gareeyo matala inuu institution ka dhiga diiday ee aniga jaamaca la yidhaha macali Soomaali la yidhaha banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasaa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, Nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garow matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macali Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan. War walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo markaas kormeer iyo xarunta golaha shacabka oo markaas dhowaan markaasi ka dhigi doonta munaasabada furitaanka kala fadhiga toddobaada. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo geega kormeeri hoolka markaas iyo markaas dhowaan kulamada guud ee golaha shacabka ku dhihi doonta heliya dhowaan markaas lakuweda intii si rasmi markaas furan kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka. Taliska xoogga dalka oo bariga gobolka Galgaduud markaas ku dhawaaqay dagaalku dhan ee kooxda Al-Shabaaba. Warkaas waliman infaa fiiriyay warlaankana Westimo.
Taliyaha ciidanka dhulka hogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, yowsa boogday xarumo shalgadiisan ee ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed iyo ka leeyin degmada Ceeldheer iyo Daafaje. Kureed weerarkii geedmada hayay Al-Shabaab waxaa ka qaadeen degmadaas ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed iyo jab hoogla argagixisadii oon ka jeysadeen, iyo taliyaha uusa bogaadin iyo ammaan uusan jeedi ciidamada hogga dalka qiibo iyo shalgadiisan iyo dhinaca shalgadiisan xarumo iyo ka kaleeyin Ceeldheer. Taliyaha saraakiila iyo ciidamada qiibo iyo shal duwan uusa ballan qaaday in iyo markasta garab suryin waanu hela doonaan dala-asiyow iyo salamada ballado shalgadiisan. Waliin uusa ka bogaaday in markasta iyo diyaaran haadan ku horseedowka weerarada kooxda Al-Shabaab.
Waxaa la idinka rabaa wacdarihi aad dhigteen ku ka badan inaad sii dhigtaan, waayo cadowgu inoo joogaa. Shalay saaad ula wada dagaasheen kulligiinba, intii in ka badan baa la rabaa inaad samaysaan. Waxaa intaa ii dheer oon rabaa inaan idiin sheego, ciidamadaas kalena waan kala hadlay, idinkana da'bigaana ma lihidin, dhaqankaana ma lihidin. Waxaan ku arkay social mediaha qof la wado oo meyd oo meel yaalloo la gubay inaad aragteen baa u malaynaya. Waxaasi wax qiimo badan ma aha. Innaga waxaa la inoo diray khawaarijtu markay nooshahay inaan nolosha dhaafinno, markay nooshahay inaan dillo, soo maa? Laakiin la inooma dirin qof dhintay in la jiijiido ama in meydkiisa la gubo, soo ma? Kolley waa qof shacabaa laygu yidhi qofka gubayey, laakiin wax qiimo badan ma aha waxaas, wax sharafana ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhowro waxyaalaha akhlaaqiyaadka iyo ciidanimadka iyo bini aadanimadka intaba aan ku wanaagsanayn, oo loo sheego ciidamada iyo dadka dhan kulli, waayo qof dhintay wuu dhintay, soo ma? Waa in la duugo. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaaho in mar walba dagaalka aad gelaysaan uu noqdo dagaal ku salaysan shuruucda dagaalka, cadowga aan loo nixin, la baabi'iyo, la dilo, waajibkiisa aad marisid qof walba.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Soomaaliya iyo markaas dalka Shiinaha ku qeyb galiyay shir amni oo markaas ku qeyb galaan ku dhawaad 100 wadan. Warkaas waliba ninfay fiiriyay warlaankan Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Wafdi hogaamiye wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ahmed Macalin Fiqi, iyo ku qeybgalay furitaanka 12aad ee madalla caalamiga ee difaaca Beijing Iyadoona nisakoyan wasiiro gaashaandhigo iyo weliba ergooyin kushal dareeran ka badan 100 dal iyo weliba sidoo kale goobroog ku hayay furitaanka madalan safiirka Soomaaliya anfadhi dalka Shiinaha Doctor Hodan Osmaan iyo qeyb ku qaadatay kulamadii weliba dooda meelasay laakabandhaki. Madalan sanadkan ku dareertay magaalada Beijing iyo muddo 3 maalmood ee dareerasa 17 ilaa 19-ka September iyo weliba laakabandhaki doona dood ku saabsan amniga caalamiga iyo weliba iskaaladowka military sidii lin wajaha lahay caqabado cusub ee nabadyo weliba xasiloonada. Halkudhiga shirkan yahay ilaaliyowka nidaamka caalamiga iyo weliba dhiirigeliyowka horumarka nabadgelyada iswada jira. Madalan iyo waliba ku qeyb galay inka badan 1800 ergo oo isku jir wasiiro, saraakiil ciidan, khubro iyo weliba wakiilo oo ku shal dareer ururo caalami ah. Ku qaybgalkan Soomaaliya iyo weliba heerkan muujiyay sida dalkan si toos ah usan ka dhex muuqdo wada hadallada caalamiga ah oo ku saabsan mustaqbalka amniga iyo weliba iskaaladowka dalalka dunida. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba inuu dowlada gudol doorka barkaanka warkaan hamin aduun fiirna waliba kumidaha Midowga Yurub oo Israa'iil markaas ku qaadaasa tallaabooyin adaga sababo la xiriira xaaladda dadka reer Gaza. Guddiga Midowga Yurub yeesha ku qaadeen qorshayaal markaas laka hadidaw ganacsiga Israel maana laka karogawa qabatay wasiirada xaqjarka ee markaas ka jara xukuumadda siya taasi oo markaas haddii la ansiya noqdo doonta jawaabo adag ee Midowga Yurub markaas biyaan dagaalka Gaza. Qorshayaasha iyo markaas shaaciyaan madaxweynaha guddiga Ursula von der Leyen toddobaadkii hore, walina markaas roojiyayana qodobada ganacsi la xiriira ee heshiiska iskaashiga EU iyo waliba Israa'iila. Tan waliba markaas xayuumin doonta aaladaha Israa'iil fursada gaarka ee markaasi helayaan suuqyada Yurub iyo markaas canshuur laka roga doona balaayin yuruuro alaabad laka dhoofiya, gaar ahaan walhasaarka beeraha iyo tamarta iyo waliba liinta. Laakiin inkastoo luuqada markaas hooganta tallaabooyinka muuqdan ahaana markaas meel mara doona, walina Israel markaas kala tilmaantay haano anshax aan iyo siyaasadaan markaas qaloocanga. Guud ahaan waliba antaa kaaf marana warkii hamine telefishinka Hortel kare warkuliba sare weysanisiin la dirayse barnaamijka kamarada inuu isku duuban waliba sin watabaane untan warkan warshay kulan doono sasi amaan Allaha.